الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Caafimaadka Allah noo ziyaadiyo, amuurahena inoo saqaro, qof walba wuxuu jecel yahay oo macsilaheena ha siiyo. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Videogan Fartuun Balbalaarka iyo dadka tafkiirkeeda ama fikradeeda leh dhan uu ku socdaa keliya, ayada qaas umahan, laakiin ujeedkayga ayada usoo duubay. Runtii Fartuun aada ugu naxay, walaahi aada ugu naxay. Fartuun sida hadda ka hor video ay ku sheegtay inay Sacuudi Carabiya soo joogtay, in Sacuudi Carabiya ay kasoo khadaameysay. Dadka Sacuudi Carabiya kasoo khadaameeyo waa dad fikrad iyo caqli intaba saaxiib u ah. Fikrad iyo caqli cid ku gaartaa Ilaahay abuurta ma jirto. Tacaali jiibi sawidaas waxay ka qaadaan karti weyn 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 aan lasoo koobi karin. Tacaali jiibi sawi waxa waaye kaalay sameey keen. Almuhim, mar in oo diinta haddii, subxaan Allah, diinta haddii diinteena alxamdulilah waa diin Ilaahay subxaana watacaala sugay. Ilaahay subxaana watacaalana qof diinteena ka tagay waxba lam yaduru Allahu shay-an. Haddii adduunka inta joogto soo islaamtana, Allah subxaana watacaala waxba uma soo kordhinayo. Mar walba qani waay Rabbi subxaana watacaala. Haddii cadaab iyo, subxaan Allah, cadaab Allah haddii wax lacag lagu gadanayin, Abilahab iyo Abijahal iyo dadkaasaa ku gadan lahaayeen oo ahaayeen Qureysh dadka ugu kufaarul Qureysh. Waxay ahaayeen dadka ugu markaas magaca leh oo geelaha, dahabka, adduunka ardu Shaam u geen jireen oo inta Maka ka baxaan dadka ugu markaas ugu cadcad ahaa. Lacag haddii oo lagu gadan karo maalinta aakhiro. Marka subxaan Allah, lacag sax waa u baahannahay, ano waa waxa aan la huraynin, lacag waa wax aan la huraynin, laakiin diintaada markay noqoto xad iska dhaaf malyuumaad in hadalkeeda lagugu soo qaado. Anigoo idin sheegay, insha Allah, dad waxaan lasoo tacaamulay Soomaali ah, lasoo dhaqmay oo non diin ah oo diin aan haysanin. Maca daalik waxaan asxaab ku ahaynay ma haysti wax aan kula doodo sidoo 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 aan ku dhaho, laakiin diinteyda shaqo kuma lihdiin, ma soo faragashan kartiin. Anina waxaa haysatiin adinkii Rabbigiina idin xisaabtama. Diinta markay noqoto waa qad gaduudan aa la ag dhigtaa, laakiin wax basiiday kula noqotay, wax basiid. Dacaf iimaankana maxaa keenaya, Fartuune, mataqaanaa? Dacful iimaan ee heerkaas inaad gaartid waxa kuu keenay xoogaa cibaadada dhankeeda. Cibaadada dhankeeda hadday liidataan, ay marba ay kaa noqoto in ay xoogaa kaa liidato, wax walba inay afkaaga soo maraan way kuu fududaanayaan, wax walba inaad samaysid way kuu fududaanayaan, wax walba inaad ku dhawaaqdidna aaday kuugu fududaanayaan. Waxba kulama ahan hadday dembi tahay iyo hadday dembi ahayn. Kelimadaas ku dhawaaqday dabcan diinta waa wax kelimad diinta kaga bixi kartid. Haddii aan saas, yani haddii aan intaas heli lahaa, haddii ma qurux badno. Dacfal iimaankana waxaa kuu keenay cibaadada oo kugu yar. Social media soo fariisanaysaa, waxaa ka hadlaysaa 90-ga hoosta naagaha sheeg inta ka dhacwa. Waxyaabahaas wax qurux badan ma ahan. Keeshaliga iyo daaqaliyada iyo kastuumada waxaasa ka sheekeynaysaa, wax qurux badan ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Kelimadaha qurux badan adeegso. Isku day iimaan inaa adeegsatid, isku day in salaadaada waqtigeeda aad toosisid, isku day in Ilaahay subxaana watacaala mar walba aad baratid. Kolma adi Rabbi subxaana watacaala u dhawaatid waa kolma adi iimaankaaga uu qawi noqdaa ama kor uu u qaabsamaa. Mar walbo, mar walbo kaliibkaaga uu iga hor imaado in live laga soo duubo, hoosta naagahoo ka sheekeyna, hoosta naagahoo ka sheekeyna, adi sharaf ma kuu tahay? Caruuraa leedahay sidaa sheegtay, caruurtaada mustaqbalkooda kama fikirin miyaa? Caruurtaada hadhow ilaan waa ku jiri doonaa videogaas ilaa lilabade. Caruurtaada markay daawadaan maxay ku dhihi doonaan? Mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa? Facooda maxay kula dhaqmi doonaan? Maxay kugula hadli doonaan? Su-aal isweydiin mudan waay. Ma aqaana, ma isweydiisid miyaa? Wax muhiim ah qofka biniaadanka inuu isweydiiyo mudan waay.
Tan kale, Allahu mustacaan, Soomaaliyey, icaawiya qabiilkayga wax Soomaali qabiil calaa fikra wax layskuguma qabto. Haddii aa aaminsan tahay in qabiila wax layskugu qabta, abadan Soomaali qabiil wax iskuguma qabto. Intee maanta mariid ah oo keliya laga dhaqo oo maxaa irahdaa oo kasoo jeedaan dad dhaha, maxaa irahdaa, asi fulaana nahay fulaanan, oo maantana cid gine shilin ku caawisa aysan jirin. Intee naqaanaa? Intee nagula soo xiriirtaa qadkan? Intee WhatsApp nagula soo xiriirtaa? Intee imo nagala soo xiriirtaa? Intee Facebook nagula soo xiriirtaa? Oo saas ah dhibaatadaas ahayd. Soomaali qabiil wax iskuguma qabato. Soomaali dhibaato markay noqoto, Soomaaliya ay wax kugu qabataa. Soomaaliya hadday dhaaftana cid wax kuu qabanaysa mala. Teeda kale, business in la ii furaa rabaa, ganacsi in la ii ganacsi wax weyn ma ahan. Lacagtaana Kenya ilaa Kenya aa ku aadaysid, makiyaajka aa la daba taagan tahay, madaxa aa burukada oo maxaa dhahdaa daashka aa ku saaratid, Allahu mustacaan, meel walba ku socotid, oo daawadan oo baaquli bambiska camal ah madax wejiga aa ku marsanaysid, waxaa ku furan kartaa meel yar sandaqada ku furan kartaa. $1000 intaa aruursatid meel yar aa ku furan kartaa. Ganacsigana sidiisaba waa wax isku dhidhiib. Marka $1000 maanta aa ku furtid, beri 2000 kuu noqonaya, sanad markay dhammaato 3000. Waxa Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu barakeynaa ganacsigan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aa u duceeyey. Laakiin ma ii furaysiin, intaas ma ii yeelaysiin, yaa qabeen Allah caaye. Maanta alxamdulilah eber ma tihid. Intee maanta gacantooda dhulka taalo waxay cunaan ay la-yihiin? Intee maanta guryaha ku duleelo roobka, roob markuu do mise roob markuu soo socdo murug qabato oo maxaa rahdaa asi daamanka gacmaha dhaban ka saarta? Intee daamanka gacanta saarta? Maxaa dhow? Intee marka roob ay arkaan, cirkoo xirxiran markay arkaan, ay naxaan, ay dhahaan: "Allah, gurigaa ku jirtiin daya iyo roobka soo socdo, Allah daya." Kulaal markuu imaado meel ay harsadaan la oo abaarihii xoolihii adduunkii ka qaatay. Intee maanta liidata buush degan oo sagaal cunug, 10 cunug haysato, halka waqti soor ama maxaa yirahdaa ase muufo ama, Allah mustacaan, bariis yar ama baasto yar keliya u hesho hal waqti ah, sagaal cunug, 10 cunug haysata? Yaaqa waxa qadkaan nagala soo xiriiraya haddaa arki laheed, ma dhihi laheen waxba ma haysti, halay garab qabta ma dhihi laheen. Maanta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu dhammaystiray lixdaada lixaad. Ilaahay wuxuu ku siiyey afaa ku hadashid. Maanta YouTube aa leedahay. YouTube Ilaahayow $200 Allah ka dhige, bishii way kasoo galaysaa. Beenta xaraam waay, laakiin labadaas $100 haddii adi aa u niyeysatay inay kuu barakoobaysid, way kuu barakoobaysaa. Laakiin adi haddaa 200 le kaa soo gashay, iimaanka hihi aa iska siisid, abadan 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 wax aa ka faa'iidaysid oo Ilaahay subxaana watacaala uu abuurta ma jirto. Xataa $5000 bishii hadday kusoo gasho adi, laakiin iimaanka aa iska qaadid, waxba meesha kaagama soo hagaagaya abadan abadan, ilaa inaa dhahdid: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay ha ii barakeeyo." Falasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siina, laakiin raali ku noqo. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuuna siiyaa anaga caasi ayaa qaha noqono kuwa Ilaahay subxaana watacaala mar walba u mahdiyo, u shukriyo. Ilaahigaaga u mahdi, cibaadadaada badso, salaada waqtigeeda duko, salaadaada hagaaji, lisaankaaga ka adkow, carabkaaga ka adkow, carabkaagaana ka adkow. Fartuune, waxa meesha maanta ku dhigay carabkaagan waay. Iimaan darada maanta waxa meesha kuugu dhigtay carabkaaga waa. Carabkaaga ka adkow. Carabkaaga caadi ma ahan haddaa is og tahay iyo haddaa moog tahay, carabkaaga caadi ma ahan. Wanacbaa qof bili aada inaa kasoo hadlo, qof bili aada inaa soo qaato ma jecli, laakiin fideodaada meelaha la wado markaa arkay, dad badana ay soo direen. Yani waxaan isdhahay, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay Jawaahire, laga yaaba inay nasiixadaada gaartay, bal laba erey iyo saddex erey intaa awoodid karaankaaga ah ka dheha is iri. Marka caruurtaada mar walba isku day ina rasiq xalaala asiisid, mar walbana tan adeegso. Afalaa tacqiluun, Ilaahay subxaana watacaala yiri: "Afalaa tatafakkiruun." Fikir haddaa la imaatid, caqli aa la imaatid, adigaa wax samaysan kara. Lacagtaa aa meelaha oo la kala gooshaysid, oo makiyaajyada aa la taagan tahay, oo burukada daashka aa madaxa ku saaranaysid, oo adduunka aa ku marsanaysid, oo daawada laysku caddeeyo aa ku marsanaysid, ganacsi ku furo. $500 Allaha ka dhigee, $500 Allaha ka dhigee. Ganacsi haddaa ku asaasatid, waxaa hubaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu barakeynayo. Bismillahina haddaa ku bilowdato, Ilaahay subxaana watacaala baraka uu kugu daray. Oo carabkaagaana meelaha lasoo taagan tahay aa ka adkaatid, carabkaagaana meelaha lasoo taagan tahay aa ka adkaatid, wallaahi inuu Ilaahay subxaana watacaala barako iyo wanaag iyo khayr Badan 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 oo Ilaahay subxaana watacaala kugu siin doono. Adig keligaaga ma ah. Gabar walbo aaminsan inuu qabiil wax u qabanayo ama wiil walbo aaminsan inuu qabiil wax u qabanayo, ha iska ilaaween taas, ha iska ilaaween inuu qabiil wax u qabanayo, qabiil wax u qabanayo. Qabiilka wax waaye marka adiga aa gaarto ama qof wax kusoo gaarsiy ama wax aa gaarsi, markaas ay kuu joogaan. Inta kale ama marka lacag lagaa keenayo, inta kale qabiil ma lihid, dad ma lihid, adaa dad isku ah, adigaa dad isku ah, dad isku noqo. Marka walaalay macaane, intaa iska daysid calaacalka iyo fataa dhog iyo intaa iska daysid, ubadkaaga iyo nafsadaadaba u raadso rasiq xalaal ah. Ilaahayna rasiqaha kuu waasiciyo, Ilaahay amuurahaaga ha kuu saqiro. Saaxiibada xunxunna waa soo gelisay. Saaxiibada xunxun, wax xun ma jiro ilaa adi inaad raasatid ma ahay. Adi saaxiibada xunxun maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Ma iska rookaysid? Dad xun way ku xumeeyaan, dad wanaagsanna way ku wanaajinaa. Weligaa dad wanaagsanaa la raadsadaa, dad wanaagsanaa lala dhaqmaa, dad wanaagsanaa lala sheekaystaa, dad wanaagsanaa wax lala qaybsadaa. Marka aada uga xumahay, waa idinku dheeraaday. Iga gaarsiiya, iga gaarsiiya, iga gaarsiiya. Ayada kaliya ma ahan, gabar walbo ku fikirayso in qabiil uu wax u qabanayo, niyadeeda ha ka saarto, niyadeeda ha ka saarto, naftaada wax u qabso saaxiibe. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Walaashin Jawaar Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkayga. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaag waxay ra'yigeena commentiga noo reeba, like-tiin dhiirgelina tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.